Xaaladda dhabta ah ee maanta magaalada Muqdisho ay shacabkeedu ku sugan yihiin waa sida tan aad aragtaan.
Way dhimatee. Haddaa idin dhigin meel gaal ah gaal. Na Allah idin dhale. Wallahi inaan joogeen.
Dad qaxaya iyo ciidan iyo shacab xabado isla hor fadhiya. Diyaaradaha dagaalka oo magaalada Muqdisho dul heehaabaya, sababta ay guryaha dadka laga duminayo u dul heehaabayaan lama oga. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa qaar ka mid a culimaadudiinkii Soomaaliyeed oo afka furtay islamarkaana weerar culus ku qaaday madaxda sare ee dalka, kuna eedeeyey dhammaan dembiye kasta oo ka dhaca guryaha dadka shacabka ah laga duminayo iyo banaanbaxyada ka dhasha iyo dadka halkaas lagu dilo in la weydiinayo maalinta qiyaame. Culimaadudiinkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin:
Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane siyaasiyiintii iyo masaaki aa lagu weeraraa sida madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre.
Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada Muqdisho oo saakay lagu arkay ciidamo aad u badan, gaadiidka loo yaqaano cagafta oo Muqdisho caan ka noqotay, iyo sidoo kale rag ku hubaysan burusyo oo iyaguna markaa loo soo diray inay dumiyaan guryo ay dad shacab ah ku nool yihiin. Soo dhowaada haddaba daawadayaal, aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Saakay waxa ay burburintii ka bilaabatay xaafadda ugu weyn magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo xaafadaha yacni isku raranka ah. Waa xaafadda loo yaqaano Tokyo oo ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxay ka mid ahayd xaafadaha ugu waaweyn islamarkaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Tokiyada Yaaqshiid waxay ka bilaabataa afar laami oo waaweyn oo magaalada afarta dhinac ka mara inta u dhexaysa, waana xaafad weyn oo runtii ku dhowaad 1 milyan ama nus milyan in ka badan ay ku noolaayeen, dadkaas oo isugu jira dad nolosha dabaqada hoose ee liidata ku jira, kuwo meel dhexaad ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo iyaga oo aan ka warqabin saakay ciidamo iyo gaadiid dagaal xalay la duldhigay. Saakayna rag burisyo ku hubaysan ay bilaabeen dadkii oo guryihii jiifa alasaynimo inay ku fiiqdaan. Xaaladda dhabta ah ee xaafadda Tokyo waa sida tan, iyadoo lasoo warinayo dad dhintay, kuwa dhaawacmay iyo waayeello ogsajiinna ku xirnaayeen oo guryihii laga dul fiiqday.
Saakana salaad subaxuu aastay. Salaada subax hadduu ka baxana cilmigii hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhexgelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbaxoona u dhintay.
Laakiin waxaa la sheegay in dhalinyaro kale oo ciidanka dhagxaan ku tuuraysan oo ka mid ahaa la sheegay.
Ma ku jiryo, wiilkeena ciyaalo suuq maheen. Hal yeer oo macalin salaad dhalo maanta weere aada xataa ma jiryo. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, qur-aankana lagu tabcaday oo waxbarasho lagu tactiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga saaro waa yeerta.
Maxaa dalbanaysaa?
Cadaaladaa rabnaa.
Maama, wiilkayga waxuu u socday masaajid oo salaad subax u aaday. Masaajid oo aaday, salaad subax u aaday. Salaada subax markuu ka baxay, kitaabo cilmi u socday. Soo kitaabo cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer inuu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacad u darfaxiiday oo ahay oo noloshiisa hore u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qaba ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Wiilkaygaa dhala.
Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho. Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan ku dhiiglahaana dilay. Ilaahayna aan ka cabsahayn, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay.
Haa.
Wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday. Salaada haddaw aadane amarka waa ku waajibiye.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariye.
Waaya, halka lagu dilay intee ahayd, ma xasuusataa?
Masaajidka Toornada.
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay agtiisa.
Waayahay. Wiilka markii uu la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socoye.
Haye.
Waxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahayn.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahayn.
Waaya, askarta sababta u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waaya.
Askari lama hadlin.
Waaya.
Ismaba afnaqaan.
Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sidii loo argagax geliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina laa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa. In sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo bedelay in shacabkii la barakiciyo. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Saakay meeshan waxaa ka dhacday barakicin aad u daran. Barakicintana saaka ma bilaabanaya, xalay labadii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayay ciidamada dowladda dhinacayada xaafadda Tokiya ka soo galeen, dhinaca Meejiska, dhinaca Buulo Geesaale, dhinaca masaajidka Cumar Tugumbe, dhinaca CC, dhammaan ciidamo ayay keentay dowladda. Ciidamadaas ay la socdaan raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagafcagafyadoodii, si ay xaafadan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tokiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Brazil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda, dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, miijiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan. In dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen lasoo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini'aadanimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo bedelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda dadka dhaawaca isbitaalka Kalkaala la geeyey. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabka lagu barakiciyo isku raranta, waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabe. Lama rabin dowladda inay barakiciso, waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way ogolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Intii wax haysatay magaalada way ku barakacday, laakiin dadkan masaakiinta ah ee alyoomka raadinayay, ee saaka $2 iyo $1 iyo $3 soo shaqaysanayay, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saxaafadda wuxuu ka hor sheegi jiray inuu siyaasadda u soo galo janno, laakiin tan janno laguma galo. In shacabkaada masaakiinta ah 8 saac habeennimo la barakiciyo, taas janno laguma galo.
Waxaa la dhahay naftu qiimo weyn ma laha, ra-iisul wasaare, naftu qiimo weyn ma laha. Hadday qurux ku noolayni qabri inaa gashaa kaaga roon nolosha qaarkeedi. Ra-iisul wasaare, tan waxaa kaaga rooneed janno ku heli maysidii inaa xilkan isaga tagtoo dhahdo ummadda la barakicinayo ma fiirsan karo, laakiin waa samey weyse. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay barakicinta lagu haayo dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee aan hubaysneen. Tee kaaga sii darane, sidii loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow, ayadoo maalin cad loo imaan karo oo la dhihi kara meeshaan dib u habeynaa lagu samaynaa oo guddoomiye degmo loo soo diri karo. Ra-iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.
Dabcan muuqaaladaas aad aragteen, daawadayaal, waa xaaladda dhabta ah ee xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo dadka ay fariin murugo leh u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka dalbanayaan in ay ka qabtaan ragga ganacsatada ah ee markaa aanan u naxayn dadka shacabka ah, islamarkaana ah dhiigmiiratada ee lacagta kusoo qaatay, islamarkaana rabaan inay lacago waaliha ka sameeyaan xaafadda Tokyo oo dabcan ay rumaysan yihiin inay tahay meeshii haddana ay mar kale ka taajiri lahaayeen. Waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah dadkan oo la sheegay in bil kasta loo qaado Hindiya caafimaad darrada darteed. Qaar waxaa leeyahay urkii iyo caraftii ayaa ka tagtay, qaar waxaa leeyahay sambabadii ayaa casaaday, qaar waxaa la leeyahay cudurro aan la aqoonin ayaa uga dhacay micindhirada, kansarro iyo balaayaa ku dhacday. Habaarka dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee sida xaqdarrada ah xoolahoodii loo qaatay miyaa tahay mid aakhiro waaba fog tahay adduunyo? Yacni aakhiro waa fog tahay aan dhihin, aakhiro qofka markuu dhinto kadib waaye, adduunyo inaan laysku ciqaabayn iyadoo la nool yahay. Dabcan qaar ka mid a waxyaabahaas ayaa durba lagu arkay calaamado muujinaya in dadkii dhibaatadan dadka u geysanaya qaarkoodba ay imika xaalad halis ah ku sugan yihiin. Ugu dambayn, culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintan. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa fariin u diray madaxda sare ee dalka, isagoo sheegay maalin aan maanta ahayn in la weydiinayo dadka ay madaxda u yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse sida ay ugu cadaalad faleen iyo sida dadka yacni manaxayaasha ah looga adeejiyey. Muuqaalkeenna ayaana daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa shirkii jaraa'id ee uu sheekhu qabtay.
Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane, siyaasiyiintii iyo masaakiin lagu weeraraa, sida madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre guri hore lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka ladin qabo. War kuwaad taageeraysiin oo Soomaalinimo u taageeraysiin, Israa'iil sida ay u gelayso Falastiin ka badan ka xun ayay shacabka Soomaaliya u gelaysaa. Saa daraaddeed, walaal, waxaan leenahay dowladda Turkiga, dadkayna wax garta, waxaad gasheen waa ognahay, laakiin waxaa gasheen hadda waxaa baabi'inaya dowladda Xasan Sheikh ee waqtigeeru dhammaad a baabi'inaa. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinaya. Ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in waqtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan, inay kursiga ku haystaan xoog ay doonayaan. Shalana ay ku yimideen doorasho qora cadis ayna ku imaan, isu dhiib ahayd. Dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayaan, quluubta shacabka Soomaaliyeed inay ka tirtirayaan jaceylkii lidiin qabay iyo wanaaggii aad samayseen. Xumaan ay ayaku ay buuxinayaan, nacayb ayuka loo qabo in adinka uu idinsoo gaaraan aan filayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad og tihiinba, aniga waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ahay. Dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta kuwaan, gacanta ka qabta. Waxaan leeyahay beesha caalamka ee Soomaalida ee ugu horeysaan ciidamada Midowga Afrika ee nala jooga ee walaalhayda ah ee cadowga nagala dagaalamaya, miyaadna u jeedina waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Miyaadna arkaynina shacabkii aa u soo gurbateen ee dhiiggiina u bixiseen in si bilaash ah loo dilaa, loo dhacaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda loo dhacayo? Aaway hay-adii xuquuqul insaanka? Aaway qaramadii midoobe? Aawda wixii aad noo sheegi jirteen? Aaween dadka aad la xisaabtamayseen? Aaween? Miyaa sidaan shacabka Soomaaliyeed in loo galo aad raalli ku tihiin? Shacabka Soomaaliyeed Allow leeyahay. Waxaan rabaa gacmaha inaan u taagno Allah. Gacanta u taagi mayna Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Waxaan gacanta u taagaynaa Allah. Waxaan leenahay: Rabbi, addoommanka adigu abuuratay ee waxuu ahayey masaakiinta ah ee hooygoodii laga kicinayo ee ciddii bagaca iyo derajada aad siisay ay kicinayso ka qabo, adaa arxamu raaximiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.